Xogayaha warfaafinta garabka dhallinyarada xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku maray deegaanada galbeedka gobolka Saaxil. Wafdigaasoo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta deegaanka Bulaxaar, waxgaradka, dhallinyaro iyo odayaasha deegaankaasi, iyadoo dhammaantood bulshadaasi si heer qarana ugu muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintani safarka ku gaalaa bixinayay deegaanka galbeedka gobolka Saaxil waxay bulshada ku baraarujinayeen u diyaargalowga maalinta codaynta.
Xusbiga Kulmiye iyo qarankaba ahmiyad weyn. Codka yaalana waanu garanayna, marka laga soo bilaabo Boodaale ilaa iyo la eego Adhi Caddays, cod miisaanle baa yaalla. Codkaasi wuxuu keeni karaa in lagu kala baxo. Shalay waxaad ogeydeen xukuumaddii Riyaale waxay kaga heshay 81 bay kaga heshay xukuumaddii xusbigii Kulmiye teerabkii hore. Codka halkan yaalaana waa cod aan ka yarayn 7000. Wuxuu keeni karaa inay guulaysto, laakiin waa goorma? Waa marka aad u soo baxdaan eed u soo kallahdaan ee aad ku hubsataan sanduuqa. Haddii aad cid kale ku hadlaysaan oo aad istirahaan Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn baa codkiinna qarinaya oo codkiina looma baahnaa, waxaad keenaysaan guuldarro, gaabis bay keenaysaa. Waxay keenaysaa intaynu guulaysanno, laakiin aynu ku guulaysanno cod tira yar. Waxaannu doonaynaa codka halkan yaalla Buloxaar maalinta ay gaadho 10 habeen baa inaga hadhee, maalinta ay gaadho 13-ka Noofembar codkiinu inuu ku wada dhaco sanduuqa Kulmiye ee lagu codanaya Muuse Biixi Cabdi. Waadax ma tahay? Diyaar ma u nahnay? Codka yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa? Wakhtigu waa goorma? Soo kalihi mayno.
Degmada Bulaxaar waa degmo aad u ballaadhan. Dhammaanteed degmada Bulaxaar waxa ay ku ballan qaaday inay u codeeyaan madaxweynahooda mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Soo saa maaha? Waar soo saa maaha?
Isweydiin mayno saaka waxaynu bacadka lagu soo baxnay. Dad saaka isweydiinaya ma nihin, dad saaka wax loo sheegayana ma nihin. Dad u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu nahay annagu reer Bulaxaar. Halkan waxaan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo aan waxa weeye xusbigii Kulmiye ah. Waxaanu aad iyo aad mar kale uga mahadnaqanaa soo dhoweynteeda, inayna soo dhoweysaan iyo soo dhoweyntiina qiimaha badan iyo wakhtiga siisaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa. Muhiimadda in badan baa laga hadlay. Ujeeddadan halkan iska soo baxnay waa xisbiga Kulmiye. Waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, soo ma aha? Kulmiyaynu nahay, codkeenna waa Kulmiye, Kulmiyaynu ugu ridanaa insha Allahu tacaala.
Waa taa laynoo sheegay ballanqaad, waa taa laynoo sheegay. Waxa weeye marka horeba maanta laynaga dhigi maayo innaga xusbi, innaga laynama lahaa sidaa yeela, horaynu iskaga sii shaqayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrinkeenna waynu rumaynaynaa, Muuse Biixi Cabdi waynu u codaynanaa.
Degmadan aynu ku nool nahay ee Bulakada loo bixiyey in badan bay dayacnayd, in badan baa la ilaawey, in badan baa ku dayacnaydeen. Waxaynu isku dayaynaa oo isku dayaysaan oo Muuse Biixi ugu dooranaysaan inuu wax ka qabto.
Muuse Biixi, Muuse Biixi, horta waxay isweydiisaan Muuse waa kuma? Muuse Biixi waxa weeye waa idinka. Muuse Biixi waa inankiinnii, waa inankeenii, kuwa yaryar waa adeerkood. Muuse inagu inaga mid yahay. Dee markaa inankaaga ama adeerkaa haddii lagu yidhaa in laguu sheegaba maha inaad doorato. Muuse waa innaga, sidaa ogaada. Muuse waa reer Berbera, waa reer Bulakhadan, waa reer Hargeysa, waa reer Gabiilay, waa degaankaa ballaadhan buu Muuse yahay. Sidaa ogaada. Innaguna insha Allah xusbigeenna waxaa u ballana ma caytanno sida xusbiyada kale. Qofka marka uu og yahay inuu ama dhacayo ama laga adkaanayo, caybuu miciinsadaa. Marka innaga inaga reeban tartan baa inoo dhexeeya sida kubadda la ciyaaroo kale. Kubad baynu ciyaaraynaa, laakiin innagu waxaynu nahay fariiqa adduunka oo dhan ugu sarreeyo oo meel laydhaha Spain fariiqyadeeda maxay ahayd Barcelona iyo
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.